Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay danjiraha UK u jooga Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen iskaashiga iyo sidoo kale danaha guud ee labada dhinac, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale doorashada dadweynaha, taasi oo la filayo inay ka qabsanto gudaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa danjiraha la wadaagay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka, taas oo dadweynuhu ay ku soo dooran doonaan cidda ee ayaga ay rabaan, taasina ay tahay mid ay xaq ay u leeyihiin. Danjiraha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda UK ay ka taageeri doonto siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, lana dagaalami doonaan kooxaha loogu yeero lalana dagaalami doono dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay danjiraha inay ka qayb qaadan doonaan ciribtirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waa siduu hadalka u yiri. Danjirahan ayaa waxa uu sidoo kale ku nuxnuxsaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax walba oo ku aadan in horumar Soomaaliya ay gaadho. Hase yeeshee arrinta doorashada qof iyo codka waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed marka loo eego maamul goboleedyada dalka ka maqan xaaladda siyaasadeed xilligan meesha ay marayso. Puntland horey waxay isku dayeen dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland xaalad tii ugu xumeeda ayaa haatan ka taagan oo ismariwaa siyaasadeed ayaa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo Somaliland horey ay u sheegtay Soomaaliya inay ka go'day, haddana waa caqabad kale oo ku aadan arrinta doorashada qof iyo codka ah. Sababtuna waxa ay tahay in Somaliland matalaad badan ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo dhammaantood matala dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Isku imaanshaha dhinacyadaas oo la waaya ayaa ka dhigan inay meesha ka bixi doonto doorashada qof iyo codka uu rajeynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalka Soomaaliya uu ka hirgeliyo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaase aaminsan in doorasho qof iyo coda xilligan Soomaaliya aysan ka dhici doonin. Taas mid lamid a waxaa qaba mucaaradka Soomaaliya oo iyagu qudhooda og in lagu laaban doono teendhada Afisyoone, taasi oo loo arko in ay tahay xalka doorashada dadban ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.